Nimankaa laftigooda ay soo geliyeen oo siyaabo kale u soo geliyeen niman kale oo meeshan jooga oo media ka hadla.
Ma intii imika nabadeyntu, ma intii imika magaalada lagu soo noqday hub lagu qabto?
Now baan ku yidhi wiig ka hor. Marka waxa weeye niman Jibraahiil la yidhaahdo oo sheegta Ogaadeen baa soo geliya oo lagu qabtay oo gurigoo weliba ku shiraya. Marka dowladdu waa bilaa saameyn, anaa kule dowladdu ha iska adkayso, ha toosiso wax badan.
Waxa alaale waxaad sheegayso dhami, waxa alaale waxaad sheegayso dhami, wasiirka arrimaha gudaha weeye.
Dowladdu
Taxirigaabo Hargeysa.
dee haa, eeg inaadeer, aniga laftigeyga sooniga kule ninkaa waa dhaliilaya, laakiin aan waxaan yar diiday ninkaa hadalkiisii hore iyo kan in la isgarab dhigo.
Horta hayo dhegeyso, horta wala daala dhegeyso. Taa Ceerigaabo, taa Ceerigaabo, ta Hargeysa, ta wadanka gudihiisa ka jirta, halkuu wadanku ka ciirsan yahay ee Cabdiraxmaan uu ka fashilka ka yahay waa taliyaha ciidanka iyo labadaa nin oo magacaabay isku reerkaa weeye.
Aad iyo aad.
Inaad qof iska jeclaata maaha, laakiin haba anigu reer ahaan kuma diidani, waa isku reer melihi, laakiin labada Cabdiraxmaan dilaya ee fashilka ka dhigaya waa labada Muuse u shaqeeya, in adeerkii u shaqeeya ee sheegi karila labadaa inan talaagada ku jira 20-ka cisho ku jira ninkii dilay sheegila.
Weliba caaqilkow aan kuu sheegay, TikTokana waa lama keenin media, waxaa la yidhi ka dhaca Muse Ismaaciilka halkaa joogay iyo dowladdii iyo wixii dee meesha joogay baa hoos baa loo dhameeyey hawsha. Laakiin annagu waxaanu sheegaynaa dowladda arrimaha gudaha, ama taliya ha ahaato ama ha ahaato ninka hadda la sheegayo dalka, waana tan lagu soo taamayo dhiyo difaaca ha adkayso, waxaa ka bedesho sidan hore, waayo magaalada waa war baanu haynaa iyo gobolka Sanaag.
Waa lagu odhan, waxaa lagu odhan iyadoo halkaa jirta lagu odhan ciro ammaan baa lagu odhanaya. Dowladda xaga sheegi, dowladda hadday fashil noqotay meesha ka ciirsan waa lagu sheegaya adeer.
U dhameey, u dhameey already video. War Ismaaciil Carro waa idin salaamaya. Hore qolada Ismaaciil Carro waa isku daayaan magta. Xukuumadda ba la soo weeraray, wasiirka hala bedelo, hiblaaye hala bedelo, Ismaaciil Carro hala bedelo. Laakiin Maxamed oo saaxiibka waan salaamaya, suldaankana waan salaamaya, xagga hoose wax kusoo qorqoraya magaca. Wareedhe, meyd meyd sita ma maqash. Erra waa meyd, inaadan meydkana waa lasoo duldhigay. That's it. Mid baan idin sheegaya. Haddaad leedihiin anigu Cali Siciid baa tihiin oo Ismaaciil Carri Carri Siciid baan iska tag. Dee waan iska tegi. Laakiin meyd meyd sitaa tihiin naclaa idinku yaal.
Iminka qaar baa waxaa odhanaya imika caawa, horta caawa suudaanku waa lala joogo, qolku way arkayseenu mucaarad maaha, laakiin qolku wuxuu diidaya meelaha ciro.
Waay.
Anigu ciro waxaan ku haystaa meeluu ka jirecsan yahay. War ninaan waxba kuu qaadahayn oo waxba kuu tarahayn oo fashil ah oo in adeerkii la shaqaynaya dhammaan waxaas oo dhan.
Aad iyo aad.
Iminka wallaahi inaan been kuu sheegayna, Cabdalla Sandheere guriga Muuse kama baxo, Muuse la jooga. Muusena waa ninka dubundaabiyada ciro kuwada la doonaya in la fashiliyo weeye. Marka adigu waxaan leenahay war reerbad jeclow dhib ma laha, laakiin niman adiga ku xambaaraya oo wax kuu taraya oo ku dhacleh inay meydka aasaan yidhaahdaan inay hebel baa dilay, inay hebella Muuse u gala yidhaahdaa, kuwaas la doonaya adeer.
Kista maaha inaad waxaas xogta dhan la socodsiin. Dee tolkaa dee ku kalsoonow dee yacni.
Ilaahumu dowladda oo Ciise Muuse ka wada dhigo
Shisheeye kalkaal. Horta niyo Islaan Carri wuxuu yidhi mataqaan ninka la odhan jiray ee Aadan Madoobe. Nin shisheeye taakulay. Ilaah taraantiisii waa. Tunka Faarax Qodax baa ku sudhiyey tugsi madaxii. Eg. Faarax Qodax muxuu ahaa? Ninka horgalkii ugu horreeyay Soomaalida Ilaahay sameeyey buu ahaa. Nin waxaa bahar samaa. Nin shisheeye taakulay. Ilaah tarantiisii waa tunka Faarax Qodax baa ku siday tugsi madaxii. Haddaad tolkaa ka tagto oo adigoo mataqaanaa garxaajis aad tolkaa ka cararto, aad shisheeye u gasho, madaxaagu wuxuu noqonayaa in lagugu xaaro, in hooyo in lagu mataqaana lagu karbaasho. That's it, soo ma? Marka waa inaad saa u fahantaan, laakiin jifaad ku difaacaysa nimanka waan arkaya kaalkan suldaanka soo gelaya, suldaanka Cabdullahi Ismaaciil waan ujeedaa. Waa reer Sugulle, laakiin waa Cabdullahi Ismaaciil bay suldaalooyin luuqu ku jiraa, ciyaalku iyo islaamuhu luuqu ku shireeya. Anigu waan idin aqaanaa. Eeg, anigu Cali Siciid iyo Carre Siciid iyo ciidan garanayna, saasaynu ismanay walaalay. Marka ninkan wuu fashilmay, fashil Ilaahay baa fashiliyey. Aniguna iminka waxaan leeyahay xogtiisa oo
Sodagii imika ayaa tiriysa maxaafid ahaa Cawaare ma muxaarad baa tahay imika mise maxaafid?
mucaarad baan inaad ahay, mucaarad baan, xogtiisana waan bixinaya. Xog anigu kama
Sodagii ayaa tiriysa maxaafidka adigu gaal wiigba meel baad joogta.
anigu dee anigu manaa jahaaba laba aniga ma taqaanid anigu manaa jahaaba laba, anigu maxaafid weligay mucaarad maxaafid ma noqonay.
Dowladda Carro wallahi inaan weligeena dowlad aan muxaafid toosa noqdo waxay igu dambeysay dowladdii Udub.
Maya, maalmo dhaweyta maxaa xusba
Udub baa igu dambeysay.
Waaya.
Udub soo ma garanaysa? Daahirka yaala kaale maalintu dhacbay igu dambeysay muxaafidnimada.
Soo gaabi aan siiya Mawlidne suldaanka siiya.
Waxaan kale iyo ciyalna yara qoslay iyo saasaan waan daawadaa. Maalinta waxa fiican qabto sax, waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsantay, thank you, oo xaggii arrimaha dibadda iyo waad ka soo shaqaysay oo markan boosta soo akhriyo oo thank you baan leeyahay, waan ku mahadin. Laakiin anigu weligay muxaafid ma noqonayo, never ever, oo wallaahi oo bilaahi tallahi, because of waa in waad ma taqaannaa his fucking local on his waa idiot weeyaan. Idiotka ma taqaannaa? Idiotka waxa weeye Garxaajis buu ku guuray, halkaasuu degay. Haye, futada imika laga jebinaya, imika magaalada loo fuulaya, qolalka eeg, magaalada habar habar. Laakiin hadduu sidaa ku socdo 2 sano xitaa ma fadhiyo. If in 2 year is not there, runtaan idin sheegaya, if in 2 year is not there. Waan salaamaya.
Mawlida, soo dhow walaala.
Waan dhowahay, hortaad baan idiin salaamayaa. Horta Maxamedow, dee xaaladdu waa xaalad aad u kacsan. Waxaynu masali karnaa ama aynu mucaarad iyo muxaafid isku tilmaami karnana ma aha. Wax xitaa xukuumaddii iyo nimankii wasiiradahaa iyo ninkii lalahaa waa mulkiilaha xukuumadduba ay xamili kari waayeen baa horta meesha ka socda. Waxaad moodaa in webigii Shabeelle inagu soo butaacay oo aynaan fahansanayn halku soo marayo meesha ku soo socda. Hubkan inanku daala sheegayo, anigu wiigii horaan maqlay in laba gaari niman keeneen guri inan malaa mise waxaa laygu yiri way dhashay mise uu qabaa, I don't know, ma garan karo. Guri la geeyey, dabeetana nin yaroo xoga bixiyey. Hubkaas wuxuu hub la doonaya in magaalada dhexdeeda lagaga dagaalamo. Hase haatee Ilaahay baa bixiyey oo inama yaryar yar nin yaroo gaari yar wata ayuu Ilaahay sabab uga soo dhigay. Meesha waxaad moodaa in maqalay warlaay ma lagu warramay ay ka taagantay in gobolkii Sool iyo xukuumadda kala baxday oy kala hadhay baad moodaa. Gaadhiis jiidkii ka hadhay ayaad moodaa gobolkii Sool. Waxa ahayd xukuumaddu inay gobolka Sool galaan badan ku yeelato, waayo suurtiiba agtiisa laga afuufayaa. Waxaa ahayd in halkaa loo raro wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay ahayd in halkaa dakhli badan lagu bixiyo. Waxay ahayd in wasiirka gaashaandhiggu uu gobolkaa Sool dego. May ahayn ninkan bas labada bas xukuumadda siiyey barigii ololihii ee wasiirka gaashaandhigga laga dhigay ee camanka waaweyn inuu Hargeysa inoo fadhiyo. Waa qalad arrintaas. Waxaa ahayd wasiirka gaashaandhiggu inuu fadhiyo Ceerigaabo oo uu halkaa xafiis ka furto oo uu warwareynta iyo sirdoonka iyo xaaladda halkaa kala socday ahayd. Maxamedow, muxuu ka dhex qabanayaa habeen walba? Wuxuu ka dhex niikiyaa maaragtay Hidda Dhowri oo Cali Jirdiyo meelahaasuu ka niikiyaa. Muxuu qabanayaa? Waxaa loo doortay inuu halkaa ka jaaso. Maxamed, runta isku sheegno weeye. Nimankan wasiirada loo magacaabay habeen walba halkaasay TikToka iska duumaanay fadhiyaan, way caanageel ku cabayaan. Maanta maalin caanageel la cabo maaha, suurtii baa dhinacooda taalla. Waxaad wasiirka gaashaandhiggu inuu Ceerigaabo ka dhigto saldhig oo uu halkaa fadhiisto oo uu taliyo ku-xigeenka sirdoonkana halkaa la fadhiisto oo halkaa xukuumadda qayb ka midi degto, bajetka miisaaniyadda dowladdana halkaa badh lagu isticmaalo. Waayo gobolkan wuxuu noqday gobol ku yaalla furin, wuxuu noqday gobolkanu gobol Kaashmiir u dhow oo Kaashmiir kulaalaya. Xaaladdu way adagtay, sidii hore maaha. Inaynu maanta qurbitoog baa shir loo qabanaya iyo halkan staff la soo xidho iyo aabba iyo heblaaye iyo halkan heblaaye iyo dalka qurbajoogga wuu baahay. War qurbajooggu dalka waxaa fusuqayn lama tagaan, waxaan daroogahayn ma geeyaan, waxaan khawaas iyo saqajaanimahayn ma geeyaan. Dalka dadkan iyo masaakiintan baabiyey ee khamrigan iyo xashiishadan keenaya ee loo keenaya waa qurbajoog. Qurbajooggu inta uu dheelada iyo dalka maalgelinaysa mooyaane waxa kale fasahaad bay ku yihiin dalka. Annakaa og, ma fahanti? Nimanka Maleeshiya looga keena weeye waxa la isticmaalay ee la isticmaalay meesha lagu iibiyo habeen walba. Nairobi baa loo dhoofi jiray, imka Somaliland baa loo soo dhoofaa. Qurbajoog halkaa iyaga iga dhig. Waxaan u soo noqonnaa arrinteena gobolka ka taagan. Gobolkan waxaa ka taagan fidmo la soo tuuray. Fidmadaana haddaynaan ka hortagin way nagu dhex qarxaysaa, Maxamedow. Waxaad moodaa habqan siyaasadeed inuu nagu dhacay, waxaad moodaa habqan jahwareer inuu ku dhacay dadkii, waxaad moodaa xukuumaddii iyo dadkii bariga ee beelahay deganaa halkaa Somaliland inay kala go'een. Arrintay buur Boqor Cusmaan Buur Madow ee daala ka hadlayay ninkaa meesha saarano, anigu laba arrimood baan u fasiray. Waayo hebel dhawood Habar Jeclaa shiraysay, waxaan maqlay inay xukuumadda la shireen, nimanka xusbiyada kaga jirana labada saddexda xusbina ay la shireen iyagoo ka walaacsan xaaladda soo kululaatay, kadibna ay dowladda u soo bandhigeen. Shirkaa waa la qarinayay laakiin waa lagu kala kacay. Waayo xukuumaddu waxay diiday inay toos arrintaa uga qayb qaadato. Hase haatee maxaynu arrintaa ku Daadifaynayna waxaanu ku daadifaynaynaa hab ka duwan habka xukuumadda. Inay xukuumaddu dagaal gasho maaha, anigu ma aaminsan oo xukuumaddu dagaal gasho, laakiin ciidamadii hore la qarameeyey waa in la shaqo geliyaa, waa in maamul loo sameeyaa, waa inay halkooda joogaan. Taas weeye ta Boqor Buur Madow ka hadlaya. Habar Jeclana ay maanta isku cilkaambiyeyso ay leedahay dhowrkii boqol ee gaari aanu iibinay bedelkoodii waxaanu ku helay ma jirto, maamul baaba nalagu dul sameeyey, xaq baanay u leeyihin ade, ma garanaysaa? Waxa weeye dalkan Cabdiraxmaan baa u dhaartay inuu difaaco, dalkan Cabdiraxmaan baa gacanta u saaray inuu difaaco dalkan. Labadeenu umay dhaaran iyo maarata cawaalihii meesha ka tegiyey daalo. Dalkan waxaa xil ka saaray ciidamada reer Somaliland, waa inay difaacaan, hadday siyaasad noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday kulto noqoto. Cali Maxamed Hore Caddaa hadday maanta waad arkaysay, waa rugcadaa weyn, waa nin ananafkii Soomaaliya kasoo shaqayn jiray, waa nin weyn, waa nin waayo araga, waa nin wax badan, waa nin xaaladda iyo halkay dabashu dhacayso og, waa nin aaminsan intaa la dhibaaxo wax dhibaaxo ka hortag. Arrimo badan baa Maxamed Owse soo taraya. Meeshan looma baahna inaan yaroo timaa soo madaybastiya, inaan yaroo staff meesha kusoo xidhato laabta banaysatayoo nin kolba maxarim oo ninkeedii hayrba dukanayso tidhaahda maalgashi iyo nolol baan samaynaya, Somaliland oo abuuraya. Waxaan adeer way dhaaftay. Waxaa loo baahayayaa maali jiray Cali Gurayo shanta galabnimo soo toosoo indhuu casri baa madaxweynaha la taliya u ah. Muxuu qabanayaa Cali Guray? Maalin fiisku qaylaa, habeenkiina laba bocood oo barafabuu sii qaataa, waan garanayna. Allah idinka guraa meesha. Waxaad madaxweynuhu inuu dib u eego istaraatiijiyadiisa militariga, waxaad inuu la taliyaashiisa militariga ku sameeyo dib u habayn, waxaad inuu u yeedho laba nin oo akademiya oo militariya oo Axmed Mire ka mid yahay, inuu isdhinac fadhiisiiyo, uu idhaahdo maxaa ka soo baxaya midhahana aynu ka beerayno, midhaha ay dadkaas beerayaan ma soo go'ayaan oo ma inoo imanayaan oo beerteena ma kusoo dhacayaan? Arrimo saasaa loo sheekaystaa. Cali Gure muxuu qaban karaa? Anigii adiga inama kala yaqaana, afkaa googaay siduu habeen oo dhan usoo jeedu sigaar u cabayey. Muxuu qaban karaa? Subxaanaka yaa cadiim, malaakii baa ka tagtay Cali Gure. Haddaba waxaa loo baahanyay, Maxamedow, meeshan in fadhiga laga kaco, arrimahan inaynu isku kala saarnaa Cali Cabdalle iyo Cali Cabdalle waxba ma soo kordhinayso. Waynu aragnay maanta balaaya inagu habsatay, meyd baa inoo yaalla wiigii saddexaad, bil buu kusii socdaa. Weligeed Somaliland dhaqankana umay noqon, iyadoo toban toban la dilay baynu aasaynay, iyadoo madaxweynahan iminka markuu mudaaharaadee
Mawlido, raadkii gurigii muusuu gala.
Waan ogay anu, Maxamed, waxaan waa lasoo diray. Sababta loo leeyahay ninkii keenay iyagaa meel koog.
Dee haa, iyaga meel.
Maxamedow, haddaynu meel wada teganno, suunkaaga la baxo walaal, oo aan ku idhaahdo dabeetana aan ku idhaahdo walaalo suunkaagii, aan ku idhaahdo suunkaygii isii, suunkaygiina intaan aanu la baxo aan meel dhigto, oon ku idhaahdo Maxamedow suunkaygii isii, oon dhaarto oon ku idhaahdo suunkaygii adaa haye yeeli maayo, suunkaygii Maxamed ha layga keeno. Dee walaal meel baan koogoo meel baan soo dhigtay. Waxa weeye waxaan waa laga dambeeya, waa fashil weeyaan, in la fashiliyaa la rabaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna wuxuu ku khaldamay oo ay mar horeba ahayd inuu Muuse wixii dembi uu leeyahay miiska soo saaro. Ma ahayn Muuse inuu naasnuujiyo, ma ahayn inuu Muuse ixtiraamo, ixtiraam uu leeyahay, waa madaxweyne hore, laakiin Cabdiraxmaan waxa ahayd inuu xilalka qaar isku shaandheeyo, isku shaandhayn sameeyo. Maanta kii booliskee dacawa xilka laga qaaday, macno badan ma samaynayso.
Dacwa laga Dacwa laga qaaday.
Macno badan ma samaynayso, waayo markii horeaba la dalacsiiyo, gaashaanla sare laga dhigay oo Cabdiraxmaan baaba dalacsiiyey. Marka anyway, haddaba Maxamedow, anigoo hadalka siinaya inamada kaliya jaaniska, mushkiladda jirtaa waxa weeye dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Waa inaynu ogaanaa fidmada meeshan Xasan Sheekh ka soo wada. Xasan Sheekh labadii wiiga u dambeeyey maxas baa laga qabsaday, dhulkii oo dhan baa laga qabsaday, waa go'doon, siyaasaddii wuu ku fashilmay. Meeshii caalamkuna waxay tihi Xasan waxba ma qaban kartid. Wuxuu leeyahay doorasho cod iyo qofka baan doonaya inaan sameeyo oo aan gobollada Baydhabo iyo Xamar, gobolka Banaadir iyo intaa ka sameeyo, maaragtay, dabeetana maamul halkaa u sameeyo. Waxaasuu doonaya inuu nolol maalmeed ka dhigto. Hase ahaatee ninkii Deni waa kaa go'doomiyey, dekadii Laasqoray ciidamo ku wareejiyey, hub uga soo degi karaa ma jiro, cid soo geli kartaa ma jirto. Biritoore maaha, saa dambe Isniinta Deni baa imanaya, madaxweynuhu Puntland, isagoo intaasoo ciidana wata, isagoo tiknikadiisii wata. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inakuna inaynu isha kala soconno, dabayshu halkay u dhacaysa aynu eegno. Maaha dabayshu halkay u dhacaysa inaynu dabka dhignaynu guurka iska gubno. Waa inaynaan halkaa eegnaa waxa ka soo socda, waa inaynu foojignaanaa. Gobolkan la dayacayna xukuumaddu waa inay u dirtaa taakulo dhaqaale, taakulo military, ay ciidan sirdoonkana qayb ka mida dejisaa gobolka. Waa gobol khayraad badan weeye, fooxii baa ka baxa, macdantii oo dhan baa ku jirta. Gobolka waa la dayacay. Xildhibaanadii laga soo doortayna Hargeysa intay guryo ka dhisteen bay iska fadhiyaan oy raaxaysanayaan, oo ninna halkaa iska fadhiyaa, ninna halkaa leeyahay barkadu ku dabaasho samaysa. Waa nimankii gobolka laga soo doortay. War waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, maalin la fadhiya maahe, gobolkiini iyo dadkiinni ku noqda. Hargeysa ma lihidin, waa leedin, laakiin hortoo dadkiidii soo doortay wax ku celiya baa leeyahay kuwaana, ma garatay? Laakiin Maxamedow, meesha arrintu way adagtay, sidaynu moodayna maaha. Waxyaabo badan baa soo socda, waxyaabo badan baa iman doona. Maalinaan maanta hayn baynu iswaraysan doonaa. Kuwana xukuumadda mucaaridkiinoo naga difaacayana.
Adeer Cabdiraxmaan dadku u codeeyey baanu haynay, qaadhaanka siinayuu weydiisanayay. Hooyadaa ayaa abbaa lacagta aanu siinay meel ahayna annakaan ahay. Ma fahamtay? Kuwaana intaasaan hawada u marinaya. Kuwan kale saqaamiinta hablaha habeenkii caayana waxaan leeyahay, waar horta idinkii quraaradu soo kala dhammaadaan leeyahay kuwaan.
Ah, wallaahi hablaha caaya oo qolka oo mawlida qolka hablaha joogo dhan waa caaya. Hablaha qolka yimaado waa tolmoon, waa dhammaan waa caaya, reexaan badan.
Caay ka caay kulli Maxamedow, intaan hablaha caaya nin quloo haysan kuma jiro, nin xila Yurub ku haystaa ma jiro. Waa wada alcohol, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad aynu ognay sida yihiin. Maanta nin guri deganu ma jiro. Halka sheerinka ee 40-ka qof la dejiyey wada degay kulligood subaxay ka kalahaan. Timahooda waad aragtay, uskagooda waad aragtay. Iyaga ay ahayd inay maydhaanay nadiif iska dhigaan, ay meel soo fadhiistaan. Marka Maxamedow, waxaan leeyahay anigu wasiirka gaashaandhigga waa inuu u guuraa Ceerigaabo, waa inuu gobolka Sanaag dego, waa inuu halkaa isagii ka sirdoonka ku xigaaba ay halkaa degaan. Maaha ka yara sirdoonka ilaa magacyada dadka xukuumadda wax ka sheegay ii soo qora. Waar halkaa tag baan leenahay. Kaa yara ambassador shantadaa baari jiray ee islaamaha ka baari jiray shantada ee sirdoonka loo dhiibayna waa inuu Cabdiraxmaan sa ugu dhaqsaa loo bedelaa, waayo maba aha nin shaqadiisa garanayaba. Waa inuu raggii sirdoonka yaqaanay Cabdiraxmaan keenaa. Ma aha ninkan nin sirdoona, ambassador buu joogi jiray.